Iyadoo maanta ay xiran yihiin qaybo ka mid ah goobaha ganacsiga degmada Heliwaa maalintii labaad oo xiriir ah, ka gadaal markii Al-Shabaab ay ku amreen dil ama inay qaataan amarkooda ku aadan furista kaamirooyinka ilaalada amniga iyo badqabka goobaha dadweynaha. Al-Shabaab ayaa cadaadis xooggan waxa ay soo saartay ganacsatada Muqdisho iyagoo ku amraya furista kaamirooyinka. Tani markii ay dowladda Soomaaliya iyo hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA ay ku amreen ganacsatada iyo goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan in lagu xiro kaamirooyinka, waxaa hoos u dhac ku yimaaday qaraxyada, dilalka madax jibiska ahaa iyo fal kasta oo si ula kac ah loogu samayn jiray bannaanka. Balse isbuucan keliya waxaa si weyn loo wadaagay dilal argagax leh oo lagula kacay dhalinyaro ganacsato ah oo ku sugnaa goobahooda ganacsiga. Xaafadda Xoosh, meel aan sidaasi uga fogeynin saldhigga bari, waxay dabley hubeysani ay ku toogteen wiil iyo adeerkiisa oo farsamaysanayay kaamiradooda ugu xidhneyd goobtooda waxbarashada oo ay iyagu lahaayeen. Dableydii dilka geysatayna waxay isaga baxsadeen goobtii, iyadoo weli aysan ka hadlin laamaha amniga ilaa inay sheegeen inay ku daba jiraan dableydii geysatay dilkaasi. Ganacsatada Muqdisho iyo daafaheeda waxaa moodaa inuu saaran yahay laba amar oo ugu kala imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Qofkii ka hor yimaada amarka dowladda oo fura kaamirooyinka wuxuu muuteysanayaa xabsi iyo ganaax, halka ganacsadihii ka hor yimaada amarkii Al-Shabaabna ay tooganayso. Ugu dambeyntii, Muqdisho waa goobta keliya ee laga qiimeeyo awoodda dowladda iyo sida ugu fulo amaradeeda. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadalnay ayaa inoo sheegay inay qaateen go'aan dhexdhexaad ah oo ah inay iska xirayaan goobahooda ganacsiga ilaa xal ay ka keenayso dowladda Soomaaliya.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.